Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre waa lala wareegay, waxaana la wareegay ciidanka dowladda, balse weli waxaa la sheegaya inay guriga ku sugan yihiin daawadayaal. Dabcan ugaaska beesha Murursaday iyo sidoo kale Jacfar, xildhibaan Jacfar iyo rag kale oo markaa daawadayaal ra-iisul wasaaraha la socda, halka haatan wararku nagu soo gaadhayaan in loo ogolaaday in loo dabcan loo ogolaaday wasiir ka tirsan isla beesha ra-iisul wasaaraha dabcan oo tan iyo saaka halkaas loo diidanaa inuu galo. Haddaba daawadayaal, gudaha guriga waxaa ka socda kulamo gaargaara kaasoo looga arrinsanayo qaabkii Xasan Cali Khayre meesha looga qaadi lahaa loogana kaxayn lahaa, isla mar ahaantana airportka deegaamadu ka degnayo hoteeladu ka degnaa dib loogu celin lahaa. Halka daawadayaal mar kale ay rasaas xoog leh laga maqlay guriga Sheekh Shariif ee Miranaayo, iyada oo Sheekh Shariif daawadayaal uu wariyaasha ku wargeliyay inay deegaanka ka baxaan isla mar ahaantana ka tagaan si markaa khasaaraha hubka culus ee la adeegsanaya uu yaraado. Dhanka kale daawadayaal, dowladda ayaa xooggeedii waxay haatan isugu geysay dhankaas iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mana jiro banaanbax haatan magaalada Muqdisho laga dareemayo, kaasoo haatan u muuqda mid daawadayaal haatan aan dhacaynin. Dhanka kale xildhibaan ninka lagu magacaabo Jeso wuxuu dabcan sheegay in haatana banaanbax la isla dhaafay, balse ay xaaladdu taagan tahay meel barakala-aana, garoonku uu xidhan yahay. Sidoo kale beesha caalamkana daawadayaal warqado ayay iska soo dabadirayaan, balse ilaa haatan ma jirto cid ku dhaqmaysa, halka dowladduna daawadayaal weli ay xoojinayso ciidamada kala duwanaa tan iyo xalayto ka dagaalamayay meelahaas iyo aagaga kala duwan, iyadoo dhanka Daynilana daawadayaal laga soo sheegayo in markaa mudaharaadyo kooban ay halkaa ka dhacayaan oo la arkayo dad dabcan ku qaylinaya Xasan Tuug iyo wax noocaas oo kalea, balse daawadayaal ma jiro mudaharaadyadii waaweyne ee ilaa haatan daawadayaal dabcan maanta loo madarsanaa. Dhanka kale daawadayaal, maxaa ka jira iyagana xerada iyo sidoo kale degmada Hodon oo dabcan jamaahiirtii Habargidir oo dhan ay halkaa isku urursanayaan? Warbixintan kooban ee 10-ka daqiiqa soo socda baan idin kula wadaagi doonaa. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsani daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, dagaalka ugu badnaa uguna weynaa tan iyo shalay galab waxa uu ka dhex qarxay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ilaalada waa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadihii dowladii Farmaajo dabcan Xasan Cali Khayre. Guriga Jacfar ayuu joogaa daawadayaal, waana halka xabadda ugu badan ay ka dhacaysa tan iyo xalayto. Ugu dambeyna waxaa lagu soo warramaya in ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen gacan ku haynta, iyadoo ay ciidanku soo bandhigeen ciidamo u daacadaha ra-iisul wasaarahaas oo dabcan lasoo qabtay, isla mar ahaantana haatan ciidanku ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay ku daba jirto ciidamada kale ee Sheekh Shariif dabcan ka ag dagaalamaya, kuwaasoo la sheegay inay sawir xun ka bixinayeen amniga caasimadda, iyagoo sabanka iyo qoryaha hoobiyaha garabka ku watay. Haddaba daawadayaal, xaaladda haatan deegaankaas ee Barmuuda ba waxaa la sheegay inuu haatan degan tahay, iyadoo weli guriga ay ku sugan yihiin Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale wasiir ka tirsan wasiirada dowladda ama xukuumadda dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantana ay bahwadaag yihiin Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo halkaa kula sugan tan iyo xalayto iyo shalaytona ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murursada, Ugaas Cabdirasaaq, iyo sidoo kale afhayeenka beelaha Hawiye Xaadoole, iyo sidoo kale madax kala duwan daawadayaal oo beesha Murursada ka tirsan uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar, oo la arkayay in ciidamadiisa iyo sidoo kale ilaaladiisu ay si weyn tan iyo xalay u dagaalamayeen. Daawadayaal, waxay u muuqataa xaaladda guud markii aan qiimayno in haatan lagu kala baxay dhinaca Xasan Cali Khayre, balse ay xabadda iyo sidoo kale awoodda ciidanku ay u jihaysteen dhankaas iyo Miranaayo iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis, halkaasoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed daawadayaal gurigiisa haatan laga maqlayo hirdanka iyo sidoo kale dhawaaqa jugta culus ee hubka culus ee dowladdu isticmaalayso, sida M30 daawadayaal hub lagu magacaabo oo dabcan si weyn dabcan loo adeegsanayay oo ciidanku ay u adeegsanayeen, waana ta sababtay in Shariifku markii ugu horreysay isugu yeero saxaafadda, isla mar ahaantana ku wargeliyo dhammaan dadka deegaanka ku sugan meel kastoo ay ka bixi karaan inay ka baxaan oo ka cararaan guriga si uu khasaaruhu yaraado, maadaama haatan dowladdu ay mar kale soo rogaal celisay, iyadoo markan sidii hore ka awood badan, isla mar ahaantana isticmaalaysa hubka noocyadiisa culus dabcan, taasoo lagu burburin karo deegaamada iyo guriga markaa Shariifku uu degan yahay. Daawadeed, xaaladdu barakala-aan bay maraysaa.
Xaaladuna waa mid marba marka ka dambaysa isbedelaysa. Madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay u muuqataa inay haatan qaateen go'aan cad, kaasoo haatan u muuqda in ay doonayaan inay gebigaba soo afjaraan mucaaradka Soomaaliya, balse haatan ay soo xidhantay daaqadii waanwaanta, walow ay jirto, daawadayaal, ilaa haatan waanwaan muuqata marka loo fiiriyo Xasan Cali Khayre hadda gurigiisa wasiiro ku sugan oo dhinaca dowladda ka socda iyo sidoo kale odayaal haatan u aaday oo tegay dhankaas iyo Shariifka, walow xabad iyo sidoo kale hub culus oo goosgoosa deegaanka laga maqlayo. Daawadayaal, magaalada sideeda kale way degan tahay Muqdisho. Daawadayaal, waa magaalo weyn, isla mar ahaantana dhinac ayaa haatan dagaalka laga maqlayaa, balse inta kale isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo businessku waa caadi, sidii caadiga ahayd ayayna u soconayaan, iyadoo laamaha ammaanka dowladuna ay dabcan sugayaan amniga guud ee caasimadda. Waxaana la arkayay ciidamo gaara oo loo soo diray haatan in ay sugaan amniga guriga Xasan Cali Khayre oo haatan si toosa gacantiisa u galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in weli gorgortan uu, daawadayaal, halkaa ka taagan yahay qaabkii loo maareyn lahaa inuu guriga ka guuro, islamar ahaantana uu guuro dhankaas iyo airportka, iyo in markaa ay dowladdu markaa iyadu, daawadayaal, sida wararka qaar ay sheegeen, ay doonayso markaa in ay ninka ay xabis ay ka dhigto, isla mar ahaan hadduu ka dhabar adeego ama ka dhaga adeego inuu dabcan guriga ka guuro. Daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weli war lagama hayo, balse xildhibaan Jeesow oo guriga Shariifka ku sugan waxa uu sheegay inaan haatan banaanbax dan lagala hayn oo waxaas ay haatan isku dhammaatay, isla mar ahaantana haatan uu dalku u jihaystay inuu dagaal galo, isla mar ahaantana nin walba uu awoodiisa tijaabiyo, maadaama tan iyo xalatu magaalada Muqdisho, daawada, hirdanka gantaalada, hirganta dabcan madaaficda iyo sidoo kale hubka culus ee laysu adeegsanayay magaalada Muqdisho qaybo kamida laga seexan waayey. Dhanka kale, daawadayaal, airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport maanta waa xiran yahay, mana jirto wax shaqo ka socota, iyadoo diyaaradaha iyo dadka iyo socodka dadka iyo gaadiidkuna loo hakiyey deegaamadaas oo haatan ay colaadu ka socoto. Daawadayaal, dhanka kale, beesha caalamka, daawadayaal, iyagana waxa ay mar walba marka ka dambeysa ay soo tuurayaan warqado ay markaa uga digayaan Soomaalida iyo madaxda Soomaaliyeed in ay dabcan hal dalku dib ugu laabto qalalaasihii siyaasadeed uu ka soo baxay, iyagoo ugu baaqaya in meel la isugu yimaado dhexe, islamar ahaantana la samata bixiyo, la gardaadiyo siyaasadan weli jajaban, islamar ahaantana aan isku toosnayn ee dalku haatan ku jiro. Dalku isgoys khatara ayuu taagan yahay, islamar ahaantana waxaa muuqata haatan in jahwareer siyaasadeed oo horle uu dalku sii galay. Daawadayaal, markii hore waxay ahayd af, laakiin haatan waxay afka isu bedeshay in, daawadayaal, hubabka noocyadooda culus laysu adeegsado, iyadoo mar kale, daawadayaal, 4 sano kadib magaalada Muqdisho si weyn looga maqlayo hirdamka rasaasta iyo hubka culus ee laysu adeegsanayo magaalada. Daawadayaal, meelaha ay xabaddu ka socoto barabax barakac weyn ayaa ka dhashay, iyadoo la arkaya shacab Soomaaliyeed oo caruur badan oo ilmahoodii la cararaya si ay u badbaadiyaan, islamar ahaantana u raadinaya goob badbaado ah si ay markaa uga cararaan hubkan iyo sidoo kale rasaasta culus ay isu adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka waxay ku tilmaamtay inay yihiin maleeshiyaad, waxaana la arkayay ciidamadaas kala duwan ee mucaaradka oo dabcan afku uu xidhan yahay, isla mar ahaantana dabcan matalaya sidii Shabaabta oo kale, iyagoo isku soo sawiraya meelaha qaar iyagoo markaa hub weyn wata, taasoo, daawadayaal, haatan xitaa saxaafadda caalamka ay warinayso, iyadoo Soomaaliya, daawadayaal, weli ay ku jirto chapter 7 oo weli dowladnimadii la gardaadinayo, in haddana sanad kasta markii la gaaro waqtiga kala guurka in dalku foodo iyo qalalaase iyo in meelo iyo laamiyo kala duwan la kala xirto. Waxay dadka Soomaaliyeed inta caqliga garaadka u leh, isla mar ahaantana caqliga fuuyo uu ku dambeeya, ay ku tilmaamay inay tahay ayaan darro weyn, taasoo dabcan god dheer ku ridaysa rajadii ay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen dowlad dhiska dalka iyo sidoo kale horumarada ay dowladnimadu dowladda dalku ay ka sameynaysay qaybaha kala duwan ee dowladnimada dalka. Haddaba, daawadayaal, xaaladdu waxay u muuqataa haatan in horta la kala nastay, balse, daawadayaal, waxaa haatan jira iyagana waan waan, iyadoo bahda dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo sidoo kale dabcan dhammaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo laftooda haatan isku dayayaan sida arrintan loo dejin lahaa. Daawadayaal, degmada Hodan oo aad dareemi kartaan inay haatan si weyn uga xoogan yihiin, islamar ahaantan ay u joogaan mucaaradka beelweynta Habargidir kasoo jeeda, wax dhaqdhaqaaqa halkaa lagama soo sheegin. Marka warar baa sheegaya in halkaas dad yar ay isu soo baxeen, balse dadkii la kala cayriyey. Waxaana la sheegay inay haatan ka mid tahay meelaha sida weyn, daawadayaal, u degan ee dhibaatadu aanay ka jirinin. Sidoo kale wasiirka dekadaha Soomaaliya, daawadayaal, ama betroolka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isagana si weyn ugu hadla afka dowladda, wuxuu sheegay no more hogaamiye kooxeed.
Dowladnimadu ha waarto ayaan leenahu dhahay daawadayaal. Fiqina daawadayaal wuxuu sheegay in aan cidna laga yeeli doonin in ay Muqdisho xabad ka rito, qofkay ka ridana lagu shaabadayn doono magaca inuu yahay khawaarij iyo khawaarij kalkaal, isla mar ahaantana meel looga soo wada jeesan doono daawadayaal. Dhanka kale daawadayaal, mar dhow taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa isagana haatan daawadayaal waxaa la sheegay inuu mar dhow saxaafadda la hadli doono. Dowladuna war kama dambays ah ayay kasoo saari doontaa shaqaaqooyinkii kala duwanaa ee tan iyo xalayto daawadayaal sida weyn uga dhacaya magaalada Muqdisho. Lagama oga daawadayaal waxa intaan xigi doona iyo dowladdu waxay dhihi doonto, balse daawadayaal hadda waxaa u muuqata inay dowladdu haatan si weyn ugu gacan sarreyso awood, islamar ahaantana ay haatan la wareegtay dhammaan guud ahaan meelihii mucaaradku marka ay hubka iyo maleeshiyaadkaas dabcan ay ku urursanayeen, iyadoo haatan daawadayaal dowladda looga digay inay guryahan si toosa ula dhacdo, balse deegaamadaas iyo askartii ka dagaalamaysaba toos ayaa haatan daawadayaal loola wareegay. Waxayna dowladda markii ugu horeysa soo bandhigtay ilaaladii Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaare hore dalka, oo badan dabcan, kuwaasoo lagu qabtay dagaalka. Ilaa haatana daawadayaal lama oga khasaaraha dagaalka tan iyo xalay ka soconay magaalada Muqdisho inta uu dhan yahay, balse daawadayaal waxaa la rajeynaya haddii Allaha wadda la ogolaado wixii haddan ka dambeeya in dowladdu daawadayaal ay war rasmiga kasoo saari doonto khasaaraha uu geystay dagaalkani naf iyo maal iyo sidoo kale meelaha la kala joogo, iyadoo haatan oo muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay haatan ku guuleysteen inay ka hortagaan waxay dowladdu ugu yeertay inqilaab, maadaama ay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Xamse Cabdi Barre ay tilmaameen in wixii tan iyo xalay ka dhacay Muqdisho ay ahayd inqilaab, iskuday inqilaab dabcan iyo sidoo kale iskuday in dowladnimada la afgambiyo. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan waxay u malaysaa inay guud ahaan dagaalkan ku guuleysatay, sidoo kalena inay ku guuleysatay daawadayaal in ay soo afjarto dabcan shaqaaqooyinkii kala duwanaa, sidoo kalena ka hortagto mudaharaadkii qalalaasaha watay ee mucaaradku ay sida weyn u doonayeen inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Lama oga daawadayaal, mucaaradka laftooda waxaa la sheegay inay haatan WhatsApp iyo isku wacayaan, islamar ahaantana ay doonayaan inay airportka hotel ka mid a isugu tagaan, islamar ahaantana ay war-saxaafadeed soo saaraan kuna heshiiyaan wadadii la mari lahaa, maadaama daawadayaal haatan wadada keliya ee ugu xumayd ee maanta mucaaradka iyo dowladdu ay isla gaari lahayd ay ahayd in xabad la isku rido, islamar ahaantana xabadii la isku riday. Haatana daawadayaal wax dambe oo arrintaa ka dambeeya male, waa in dagaalku saa usii socdo bay noqon kartaa oo la kala adkaado sida haatan loo kala adkaaday, ama waxay noqonaysaa in markaa xal iyo waanwaan la raadiyo si loo samata bixiyo dowladdan curdinka ee Soomaaliyeed. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe haddii Allaha wado la ogolaado ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Haddaad hore noola jeegto, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garayn suu meel fog u gaadho. Tiniintuna tominteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana soo bayto inay kaga tegaya nabadgelyo.